Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Maanta oo taariikhdu ay tahay 6 min Dilxija, 6da bisha Dilxija 1446, kuna beegan 2da bisha lixaad 2025-ta, waxaan idinkala soo hadlayaa Majaalis Alqur'aan Alkariim. Waa maalin Isniina. Waxaan rabaa inaan meeshan ka iclaamiyo, anoo ku hadlayo magaca mu'asasada Majaalis Alqur'aan Alkariim, in yowm alkhamiis kulankeenii sidii uu dhici doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo farxad ah in khamiisteenii qur-aanka dhammayn jirnay, cibaadaysan jirnay, soomi jirnay, afuri jirnay, muxaadaraad iyo kelimaad isu jeedin jirnay, inay ku beegan tahay maalintii weyneed, yowmu Carafa. Waa farxad kale runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey. Mar kulankeena sidii u jiri doonaa, bal waynu laba jibaaraynaa insha Allahu tacaala. Dad ahlu khayra ayaa ku tartamayo khayrka oo meeshan ku qabanayno afurinta la afurinayo dadka ku xiran Majaalis Alqur'aan Alkariim khamiis kasta. Marka afurinta maalinta Carafada way ka sii badan tahay insha Allahu tacaala. Dad badanaa isu imaan doono. Bal waxaan iclaaminaa insha Allahu tacaala salaat alfajri laga bilaabo ilaa cadceedda ay ka dhacdo inaynu ducaysan doonno, majaalista qur'aan aan ka bixi doonin, masaajidkaan ku ictikaafi doonno, inta ku wada soomi doonno insha Allahu tacaala. Qofkii jecel inuu qur-aanka nala akhristo ama noo imaado, xayaakum Allah, soo dhowaadaan idin leenahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahad celinaynaa inuuna gaarsiiyey 10kii maalmood uga khayrka badnaa. Waxaan weydiisanaynaa Allah jala jalaaluhu sanawaad badan soo socdo annagoo caafimaad qabno oo mu'miniin ah inuu Ilaahayna gaarsiiyo, Dilxijana ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala 10ka maalmood. Qofkii awal keligiis imaan jiray 10 ha keeno Ilaahay idinkiisa, ilaa 10 neef ari ah iyo bariis badan, afur nagu filan insha Allahu tacaala. Waynu u diyaargarownay, khayr badanaana yaalo. Farxaddaas iyo khayrkaas nagala soo qaybgala, khatamaadkaas qur-aanka la dhimaynayo, ducada nagala soo qaybgala, kelimaad iyo muxaadaraad la jeedin doono nagala soo qaybgala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.